Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, magaca ee loo bixiya dagaalka Hindiya ay ku qaada Bakistan ee lagu magacaabayo Operation Sindoor. Magaca lagu magacaabayo, saaxiibayaal, wuu hirgelay. Haddeertaan shabakadaha filimada soo saaro ayaa leen dheer ugu jira, saaxiibayaal. Weliba waxaa la leeyahay isdiiwaangelin aan inaba aan caadi ahayn ayaa gudaha Hindiya ka socdo. Weliba waxaa lagu kala tartamaa magacan iyo taariikhdaba. Shabakada ugu horeysa ee qaadan doonta ee filimka samey doonto ayaa aada loogu tartamaa, saaxiibayaal. Isla markii waa maalmo kadib waayo, waa 72 saacadood kadib ayaa si fiican loogu tartamaa, saaxiibayaal. Shirkada weyn ee ugu horeyn horta kaalinta koowaad gasha ee gacanta ku dhigtana waa shirkada lagu magacaabo Mahavir Jain, shirkadu iska leeyahay oo lagu magacaabo isla Mahavir Jain, oo ay shabakad wadaag ay yihiin shabakada lagu magacaabo Dharma Production, saaxiibayaal. Haddaba marka shirkada labaad waa Zee Studio. Sidoo kale shabakado kale ayaa wadada kusoo jira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Weliba Yash Raj Films in ay soo gasho ayaa loo yaabaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino, maadaama filimkan uu yahay filimada taariikhyaha, saaxiibayaal. Filimada taariikhda ama historyga ee Hindiya ay leedahana inta badan filimadaas waa ay guuleystaan, saaxiibayaal, sida Uri iyo filmadan hadda Kesari Chapter 3, Chhaava iyo shabakadaha kale iyo filimada adiga attacka ama weerarka ee qaatay, sida magacyada loo bixiyo oo kale dowladda Hindiya ee weerarka ay ku qaaday, inta badan waxaa laleeyahay waa ay guuleystaan. Sidaa darteed marka Operation Sindoor, magaca naagaha rinjiga lagu aroosa leh, hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiib yaal, waxaa hogaanka u haya isdiiwaangelinta oo magaca filimka ee taariikhdaba lasii doonaa shirkadda lagu magacaabo Mahavir Jain ayaa ah shirkada ugu weyn ee gacanta ku dhigta filimkan. Shirkada labaadna waa Zee Studio, saaxiibayaal. Shabakado kale oo fara badanna wadada ayay kusoo jiraan, saaxiibayaal. Marka xogtaas ayaa ka cusub Operation Sindoor oo ah magac caan noqda, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Aamir Khan ayaa dib u dhigay goosgooska filimkiisa Sitare Zameen Par. Saaxiibayaal, ninkan odagaa ma dhaqaaqi karo, maxaa yeele dheh Hinduu ayaa daba taagan. Hadduu neefsado, Aamir Khanaa neefsada aa la leeyahay ade. Haddii uu dhaqaaqo, Aamir Khanaa dhaqaaqaa laleeyahay. Marka Hinduu a Ilaahay amarkii waxaa lagu imtixaanaba ninkaa lagu magacaabo Aamir Khan. Wax yar hadduu neefsadaba, hebelaa neefsada le lasoo qoraale. Adow kaala wax u sheega sheeg, jinni maa Hinduuga la shaqeeyo oo Aamir Khan Ilaahay daba dhigay. Sidaa darteed marka ninkan odagaa hadeertaan waxyaabo badan ayaa laga baarayay, laakiin ninkan odagaa waxaa waaye waa uu gaabsaday. Filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par maanta goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigayay, maanta mase berri miyaa lasoo bandhigayay. Sidaa darteed marka kambanigiisa hadeertaan waxay soo warbixin dheer ayay soo direen, statement dheer ayay la yimaadeen, waxayna dhaheen goosgooska filimka Sitare Zameen Par dib ayaan u dhigna ayay dhaheen. Sidoo kale waxay kaloo sheegeen maadaama murugo fara badan ay jirto, dowladda Hindiyana garab istaag ay u baahan tahay, sidaa darteed marka inaa anaga dowladda Hindiya aan garabkeeda aan istaagi weyno waa nagu ceeb ayay dhaheen. Marka qorshaheena waxa uu yahay filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par goosgooskiisa dib ayaan u dhiganaynaa, mar kale ayaan ka wada hadli doonaa ayay dhaheen goosgooskaas hadda. Laakiin waxaa garab istaag nooga baahna dowladeenna iyo ciidamadeena ayaa garab istaag nooga baahan, sida nooga baahan. Sidaa darteed marka goosgooska dib nooga dhiga. Weliba waxayba taagan yihiinba waxaan awoodnaaba filimka xataa inaan dib iskaga dhignaba, macnaa macaadala waxawaaye dowladda iyo dhulkeena haddii lasoo weeraro waxawaaye mara nooma ceshnay taagan yihiin. Intaasna waa in kaftana, laakiinse qorshaha waxa uu yahay in maalmaha lasoo socda in filimka laga soo bandhigo goosgooska filimka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Kamaal Xasan iyo Sriprasad ama STR sidaa u taqaaniin ayaa waxay bilaabeen xayeysiinta ama promotionka filimka lagu magacaabo Thug Life. Filimka lagu magacaabo Thug Life ase dhanba waxaaba ka dhimanba dhag halkaa waxaa waaye 20 maal, waxaa waaye 11 maalmood ilaa iyo 5 maalmood, waxaa waaye wax yaraaba ka dhimanba asaga, 20 iyo 25 maalmood oo keliya ayaa filimkaa daawashiisa ka dhiman, saaxiibayaal. 5-ta bisha Juun waa la daawanaa, isbuuca koowaad ee bisha Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Filimkaana waa filim budget aada u fara badan xambaarsan, haddana laga filanayo Kamaal Xasan inuu dib ugu soo laabto. Kamaal Xasan tiyaatarada wuxuu kusoo laabtay Vikram ayuu kusoo laabtay oo Lokesh directorka ka ahay, waa blockbuster uu noqday. Laakiin filimkii waxaa la bariiqday ee lagu magacaabaya Indian 2 oo director ka ahay ee Shankar ayaa la bariiqday. Laakiin hadda wuxuu rabaa no problem inuu dharkaas oo iska siibo, dharkan cusub ee bahalkii ee Thug Life ayuu rabaa inuu qaato oo mooryaannimada, saaxiibayaal. Marka promotionkii ayaa wuxuu ka bilowday hadeertaan ugu horeyn dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka ayaa waxaa ka bilowday xayeysiin aan indhaba aan caadi ahayn iyo wareysyo kala duwan ayaa halkaas ka bilowda, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan wuxuu leeyahay Anigu lacagtii filimkan aan geliyay waan kasoo dhalaalinaa, waana ku kalsoonahay directorka lagu magacaabo Mani Ratnam. Maxaa yeelay dhe filimkan waxaa soo saare ka ama qarash galeeyey Raj Kamaal Xasan Production, shabakada lagu magacaabo oo Kamaal Xasan uu iska leeyahay ayaa soo saare ka ah, saaxiibayaal, oo qarashkeedana u quurta. Marka wuxuu taagan yahay lacagta filimkan aan gelino waa uu u qalmaa, waana uu kasoo dhalaali doonaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Sidoo kale actorka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal, filimkiisii Dragon waxaan xasuusanaa sida uu ugu soo biiray 22-ka Abriil ilaa iyo hadda waxaa laga joogaa 16 maalmood ku dhowaad meelahaas ayaa laga joogaa. Adigu haddaana qaldamayna, saaxiibayaal, 16 maalmood oo jadwal ah ayaa hadda soo dhammaaday filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay, Prashanth Neelna uu director uu ka yahay, Mythri Movie Makers iyo NTR Artist ay soo saarayaal ay ka yihiin. Hadda jadwalkii dheeraay ee bisha ku dhowaa, saaxiibayaal, ilaa iyo dhowr iyo labaatanka maalmood ku dhow oo dhankaas iyo magaalo xeebeedka Bangalore lagu duubaya, saaxiibayaal, waa lasoo gabagabeeyey, waana lasoo xiray shootingka, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ognahay waxaa poster laga soo bandhigi doonaa, title announcement waxaa laga soo bandhigi doonaa markii la gaaro 20-ka May oo ah dhalashada ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Maadaama dhalashadiisa 20-ka May ay ku beegan tahay, poster iyo clip yar ayaa la diyaarina oo laga soo bandhigi doono ninka lagu magacaabo NTR dhalashadiisa markii la gaaro 20-ka Juun, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa ka cusub in lasoo gabagabeeyey jadwalkii oo ka bilowda dhankaas iyo Bangalore. Dragon waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Kolley meelaha kaloo la aadi doonana waa lasoo sheegi doonaa, saaxiibayaal. Bal aan fiirina bal, saaxiibayaal, cafan ka raali noqda, aan ikugu dara bal halkaa war, saaxiibayaal. Maantadii hore waxaan idinla soo wadaagay Chiranjeevi filimkiisa 158aad oo Srikanth Odela uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal, Naanina oo soo saaraha uu ka yahay. Filimkaas waxaan idiin sheegay maantadii hore in lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji iyo Deepika Padukone in lagu soo daray ayaan idiin sheegay. Laakiin hadda tiimka filimkan iskale oo Nani oo uga wen yahay, saaxiibayaal, waxay xaqiijiyeen wararka mala awaalka ah ee magaalada iyo Bangalo ee yaadheyna baraha bulshada laisla dhex marayo oo ah in Deepika lagu soo daray filimkan 158aad oo Srikanth Odela uu directorka uu ka yahay, Chiranjeevina hogaamiyaha uu ka yahay, inay arrintaas wax kama jiraan ay tahay. Wax ka jiro haba yaraataahay malaha, waa propagando fake ah oo magaalaha meelaha lala waraagayo ayay meelaha lala wareegayo ayay dheheen tiimkaas soo saaraha ka ah, saaxiibayaal. Taas laakiin waxay caddeen u tahay haddii Deepika la beeniyey, Raanina laga aamusay, Raani marka filimkan waa ay ku jirtaa, xaqiiq waay. Maxaa yeele dheh, maxaa labadooda looga hadli waaye? Marka war jiraaba cakaaro imaan. Raani waa ay ku jirtaa, Deepikana waa la beeniyay, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2026da ayaana shaqadiisa filimka ay bilaaban doontaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah dhanka ganacsiga. Bal aan fiirina, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Ajay Devgan, saaxiibayaal, maalintiisii toddobaad ninkan odaga asagana waa uu isceliyey, laakiin waxaa saameeyey dagaalada Hindiya iyo Pakistan u dhexeeya ayaa saameeyey, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii toddobaad hoos u dhac ayuu sameeyey. Maxaa yeele dheh, waxaa laga filanayay 7 crore inuu asagana oo la yimaado. Labadiis maalmood ugu dambeysay oo shaqada ahayd wuxuu la imaanaya toddoba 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 ayuu la imaanaya, laakiinse maanta, saaxiibayaal, oo Talaadadii oo shalay ahayd wuxuu la yimaaday 4.75 crore. Taas ayaa waxay noqotay, saaxiibayaal, in marka filimkan dib loogu laabto marka shaleemada la saarayo. Maxaa yeele dheh, filmadii tiyaatarka la saari lahay oo dhan waa la wada baajinoyaa oo OTT-ga ayaa toos looga daawanayaa. Sidaa darteed marka Ajay Devgan filimkiisa waa uu isceliyey. Day 7 wuxuu la yimid 4.75 crore, 32%na hoos u dhac ayuu sameeyey filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal 124 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Canshuurta ka hor Hindiya gudaheedana wuxuu kasoo xareeyay boqol iyo dhihine, canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay 107 crore, halka canshuurta bahalkii gudaha Hindiyana canshuurta kadibna uu kasoo xareeyay 90 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Hit 3, Hit 2, horta waa Hit 2 ayaan filimka lagu magacaabo Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, hit waayo, horta laiskuma haysto. Qaraabkiisa kale ayuu iska wataa, macnaha cid hadeertan ku dhegan oo maxaa u guuleysa weyse iyo dhehaysa mala. Maxaa yeele dheh, filimkan lacagtii laga rabo wuu soo xareeyey, lacago kaloo dheeriya ayuu ku darsaday. 4 crore oo dheeriya oo profit ah ayaaba laga helay filimkan, saaxiib yaal. Marka macaashkiisa ayaa iska sii socdo, waana uu iska sii baashaali doonaa. Isbuuciisa koowaad ayuu hit ku noqonaa, cid isdhehaysa malaha. Maxaa yeele dheh, sheekadiisa negative to positive ayay ahayd, mana xumeen mana fiicneen. Marka sidaa darteed marka Ajay waxaan leenahay, saaxiibayaal, guul wacan ayaan kuu rajeynaynaa maadaama filimkaagii uu kuu guuleystay, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, asagana oo lagu magacaabo ninka lagu magacaabayo Nani, filimkiisa, saaxiibayaal, Hit 3 Hit 3 asagana xagee bay wax marayaan, saaxiibayaal? Filimkan asaga 100 crore ayuu hadda gaaray, saaxiibayaal. Uu madaxa uu ka jaray filimkaana. Hit ayuu hore ayuuba hit u ahay, waan idiin sheegay, laakiin haddeertaan hitkiisa si toosa ayuu u qaatay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkaana 7 days ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, waana uu gadmooyaa, saaxiibayaal. Ilaa iyo haddana cid uu baryayo haba yaraa tahay malaha. Maalmihii shaqadana waa uu isceliyey, waxaana kusoo socota Sabti iyo Xad ayaa kusoo socota oo sare u kac oo sameyn doono. Sidaa darteed filimkan asaga maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 2.70 crore. Hoos u dhac ayuu hoos ayuu u dhacay filimkan. Waxyaabaha halakeeyana dagaalada le waay, saaxiibayaal. Shaleemooyinka cid soo aadeysa malaha dagaalada sida u bilowday. Sidaa darteed marka filimkan wuu isceliyay, 2.70 crore ayuu soo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu joogaa 100 crore. 53 crore oo waxaa laga hela oo share ah, 3 crore oo profit faa'iidaana filimkan waa laga hela, saaxiibayaal. Marka hitkiisa ma jabna oo sidaas ayuu ku wataa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo filimka kale lagu magacaabo Retro, saaxiibayaal, oo Suuriya asagana oo hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan asagana si fiican ayuu isku celinaa oo maalmihiisii shaqada 7 maalmood ayuu tiyaatarada uu saarayaa filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyey 3.20 crore ayuu soo xareeyey, 1.60 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 86 crore ayuu soo xareeyey, 43 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Weli kow iyo laba ma jooga, saaxiibayaal. 39 crore oo waxaa ka dhiman oo saami ah. Markuu 39 crore uu soo celiyo kadib ayuu wuxuu noqon karaa filimkan hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Taasna waxaan idin leeyahay, filimkan ayaa waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 80 crore ayaa lagu iibsaday. 80 crore haddii lagu iibsadana, filimkan hadda maxaa laga sugaa inuu soo xaray? 160 crore ilaa iyo 165 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo, saaxiibayaal. Marka 39 crore ayaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Thuduram oo Ajay Devgn oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, asagana 13 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan wuu iska baashaala asaga, qaraabkiisa maba jabnaba, wuxuuba noqonaaba filimka lacagaha ugu badan soo xaray ayuu mar walba kaalinta koowaad uu galaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Ajay Devgn 4.75 crore ayuu soo xareeyay maalintiisii toddobaad. Nani wuxuu soo xareeyay 3.75 crore, halka ninka lagu magacaabo, cafan karaal noqda, Nani wuxuu soo xareeyay 2.75 crore, halka Retro oo Suuriyana uu soo xareeyay 3.70 crore. Laakiin filimkan Thuduram muxuu soo xareeyay? Waa marka maxaa filanaysiin filimkan Thuduram? Asagoo maalintiisii 13aad tiyaatarada la saaran 5.75 crore ayuu noqday. Maalintiisii 3 maalmood oo isku xigtan filimkan wuxuu noqonaa filimka lacagaha ugu badan soo xareynaya, saaxiibayaal, ayagoo weliba filimada kale, saddexda filim kalena ee cusub yihiin, tiyaatarada ay ku cusub yihiin. Asagana wuxuu maraa isbuuciisa labaad ayaaba uu sii dhammaysanayaa, saaxiibayaal. Taasna waxay caddeyn u tahay Mohanlal shicibkaa raba, shicibka macnaha ama dagaalka Hindiya iyo Bakistan wada ama iska dhaafa, aniga filimkayga waa la daawana ayuu leeyahay, macaashkaygana waa dhuuqaysiinuu taaganya, saaxiiba. 5.75 crore ayuu soo xareeyay maalintiisii 13aad. Filimkaana worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 180 crore ayuu soo xareeyay. 88 crore oo share waa laga helay, 42 crore oo profit oo faa'iidana waa laga helay. Fiiriya meeshaan, 46 crore oo saamiga filimka laga rabay, canjaladaha lagu iibsaday lacagtii laga rabay, 46 crore intuu soo xareeyey ayuu 42 crore kale, hadda waa laba laab, 42 crore kale oo profit macaash ah oo faa'iido dhaafta aa laga hela. Marka filimkaana waxaa waaye T2B waxay leedahay, mar hore ayay sheegtay, waxay tiri filimkan blockbuster waaye, wax ka hadli karana haba yaraa tahay malaha, saaxiibaya. Marka Mohanlal hambalyo ayaan leenahay, saaxiibaya. Mar kale ayaan ku hambalyaynaynaa guusha ay gaartay sanadka 2025-ta. L2 ee Buram oo 266 crore soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, iyo filimka lagu magacaabo Thuduram oo kusii cagacageynayo, kusii dhowba 200 oo crore in usbuuciisa saddexaad uu gaaro, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.